Wareedha Daahirow.
Ha.
Ninkii madaxweynaha waxa weeye gaadhiga u wadee shufeerka u ahaa.
Ha.
Nimanyo ninkii xageed geyseen?
Ninkii nolol iyo geeri waa la'ya.
Waa kow.
Hal su'aalaan ku weydiinaya caaw.
Haya.
Farmaajoy Siciidani yaa adkaaday?
Siciid Deni baa adkaaday.
Allahu akbar, runta waa taasaa. Farmaajo wuxuu Siciidani maagmaagaba. Siciid ninkii yiri uu ahaa aniga waxaan isu sharaxay inaan Farmaajo.
Waa islaamay, war ma saaranahay, war ma saaranahay.
Waa saaranta, waa saaran tahay.
Haa, wareedha waxaa ku yidhi ninka la yidhaha Daahirow.
Ha.
Horta nimanyahow, waxaa la yidhi dhulku siduu kala jilcoon yihin waranku u kala galaa, ragguna siday u kala jilcoon yihiin baa loo kala galaa.
Waay.
Horta niyow siyaasaddii Soomaaliya raggii shubi jiray hadda waxa weeye baashu way ka kala daadsan tahay.
Haye.
Niman kaloo waxa weeye mataqaanaa cusub baa baashi isla jaan helay oo waxa weeye cagta isla helay, ma garata?
Waaya.
Nimankii Mareexaan ahaa horta nimankii legday ee ku taagtaagsaday dhaqaalaha kordhigay ee inay tagaan ugu talagalay bay maanta waxa weeye gurigooda marti ku yihiin. Waa ayaan daro.
Laa ilaaha ila Allah, nam sharafi dhimat.
Waa ayaan darro tii u xumeed. Waa ninkii ku dilay oo adiga meydkaaga kor taagan ood habeenkii dambena waxaa magan baan ku hay unaad tidhi.
Ha.
Wax kalena hadda nimankaa meeshaa fadhiya Garoowe shiraya ugama shirayaan, waxay ka shirayaan ra-iisul wasaaraha Xamse sidaan meesha u dhaafinaa.
See meesha u dhaafin?
Kale ma wax kale kama shirayaan.
Ha. Xamsa iyagu wixii hormarayaba waa Xamse.
Waa intaa wax kale Dadka waxaa loogu sheekeeyey Daarood oo dhan inuu meesha joogo, laakiin Daarood dhan oo meesha joogay ma jiraan.
Waxbaa hormaraya baalowga yaacay.
Mareexaan iyo Majeerteen baa meesha garow ku cunaya, ma garatay? Daarood kale ma joogaan. Taasi taa weeyaan.
Isweyne, isweyne.
Haddana warka soo cusboonaaday baa war aniga waxa weeye mataqaanaa aan realitigiisa ogaaday.
Tim naar naar. Loogada si loo arko Isweyne.
Yaa.
Isweyne, isweyne.
Haye, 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 hadal.
War loogadan, Daahir, dee loogadan midabkeeda naga bedel, waa pinki, dumarka saanka iyo waxaa isticmaaleen.
War horta abwaanka hadalka uga baxaadee.
Uga bax oo samaynaya sug. Haye.
Hadda arrinta anigu aan rabay inaan ogaadeen baadigoobkeeda ku jira baa waxay tahay ninkii waxa weeye shufeerkii ahaa ee dhalinyarada ahaa ee gaadhigii waxa weeye mataqaanaa Farmaajo meelaha ku aad aadi jiray waday, xagee la geeyey ninkii? Waxaa la yidhi waa lala goostay.
Wacalaykum salaam, garaada fiiba qod soo dhawow.
Daahir Dahabow, haye.
Ha, soo dhawow.
Buuqaan kugu furan waa la ii sheegay ciyaalkii oo dhan waa gadoodeen ir Soomaalihii xaafadda joogay. Adiga iyo Xamse waxaa la ii sheegay inaad difaac ku jirtiin.
Haa, aniga wiilkii Majeerteen baan soo safanay.
Adiga wiilka Majeerteen yaa hartinimo soo saftaale garabka isgeliyey.
Haa.
Waxaan kaa rabaa Daaroodka dastuurka.
Maxaa kuu geeyey? Yuusuf Qujo wuxuu yidhi ma abtigaa maanta meegu qaadatay waxaad socotaba ka dhig abtigay mar dambe yaana ku arkin adoo saaran daaqad.
Oo Yusuf Qojine caadi maahane gangistar waa iday.
Iyo ka bax baan ku yidhi haddaad abtiga usoo xaydxaydatay buu yidhi.
Ah, waxaan kaa rabaa Daaroodka horta Farmaajo xaaladiisa ma fiicna, wiilka darawalka iyo gaarigana waa la la'yahay. Su-aasha koowaad een caawa ku qaba waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deni iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa guulaystay, yaa adkaaday, yaase laga adkaaday? Adoo serious u hadlaya.
Awow, horta waxaan rabaa dadka meesha saaran inaad ii sheegtid. Maadaama aynu wax falanqaynayno, dood siyaasadeed laga hadlayo, dad waaweyn inaynu hadalka ku qaybsanno ku hadalnaan doonaya maanta.
Meesha waxaa saaran dhar baa haweyne oo dashiisla ah.
Daarood iyo shaaq way isugu jiraan.
Dhegeyso, dhar baa haweyne oo ah mataqaanaa oo ah mataqaan dashiisle Samaalo Gaaljecela, og leader oo Ogaadeen reer Sacad ah, Cabdixakiin oo Ogaadeen Cabdalla ah, Cabdifataax Yaro oo Jidwa Qabeisguulah iyo Yuusuf Duke oo ah Berked Dhulbahanta ah. Intaasaa meesha saaran hadda.
Maasha Allah. Daahirow, waxaan rabaa horta bal horta ayaamahan siyaasadda Soomaalidu qariban tahay, mustaqbalkeenni lagu ciyaarayo, in kulligeen inteena waxgalkee wax kala garanaysaa inuu soo jeesano oo focuska saarno bal sidan wax loo wado iyo nimankan masiirkeennii iyo magaceennii iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed rabay inay jaahwareeriyaan, gaar ahaan reerka anigu ahay oo kale. Shalay waxaad ogeyd markii xilligii Maxaa Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa oo ana weliba anigu garabkiisa ahaa, Sayid Maxamed oon habareerna u ahay, markaa aan la socday meesha duulaanka ugu badan kaga socday waxay ahayd Puntland, oo weliba Jubbaland iyadu usoo kaxaysatay. Barnaamij la yidhaahdo Kablalax baa la sameeyey, Farmaaja ku baxay, waad ogey. Isla markiiba doorashadii dhacday habeenkaa waxaan xasuustaa hadalka dib ugu noqday hadalkii Siciid Cabdilaahi Deni markuu khudbadda jeediyey ee yidhi hadafkayaga ugu weyn waa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo baxo ee filada ka baxo. Qoraal baan ka sameeyey, waxaan idhi waabadii soo dirtay habeenkii, screenshotka waabadii soo dirtay, run badanaa badii soo qortay dad xusatidii. Qoraalkan wuxuu ahaa
War Daahir dii waa la dejinaya.
Maya, laguma dejinaya, qadka gaxuna ku jira, haye.
Hadalkaas Siciid Deni caawa jeediyey baani kama duwana xilligii Siyaad Barre jamhaduhu intay dheheen waa ridaynaa, aanay isweydiin maxaa inooga dambeynaya markaynu ridno dowladda ee dalkeenni saa ku burburay. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu lahaa ulajeedo ah Farmaajaan ridayaa keliya, laakiin plan B ma lahayn. Plan B-gii Xamse Cabdi Barre ilahay u calfay ku yimi, prime ministerkii dalka noqday. Isla markiiba reerkayga waxaa bilaabeen nima matelo, niman hogaamiyayaali inay dad miidiyaha ku jira magacyo qaldan usoo dhiibaan, in la yidhaahdo calaashaan isku soo wada duubo dadkayagii shalay gruubkii Kablalaxa ahaa ee ninkaa Mareexaan u heshiiyey inay ridaan, haddana maanta wax lay ogaadeen waa Etoobiyaan iyo Kenyaati, sidee buuba u gayaa inuu qabto kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Shirar baa loo qabtay. Siciidkii iyo Farmaajihii shalay markii ay labada madaxweyne ahaayeen isaqbali waayey ee Daarood ka quustay, warbar saddexdii nin ee Daarood heshiiya, saaka laba ka mid waxay u heshiiyeen Xamse Cabdi Barre dagaalkiisa iyo duulaankiisa. Horta anigu waxaan ceeb u arkaa oo aad ila fool xun maalin kasta nin Daarooda ama madaxweyne ha noqdo ama prime minister ha yimaadee in kooxda aan meesha joogin, jifada markaa joogta mooye inta kale intay cadhooto in cagaha lagu dhego, la cagajiido, la yidhaahdo maxaan sheegaa, nima matelo, magacyo loo bixiyo. Sida runtiiya aniga Xamse Cabdi Barre waa la shaqeeyaa, waa taageersanahay, siyaasi Daaroodaan kaga kalsoonahay ma jiro. Rag waxaan la fadhiistay siyaasiyiina oo la sheekaystay oo aan la shaqeeyey qayb ka mid ah oo tobaneeyo gaadhayo madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal soo maray oo Daarooda. Ninka ugu macquulsan ee hogaamin iyo wadaniyad iyo alla yaqaanimaba iiga muuqatay ee aan been aqoon ee baroora ee isku kalsoon waxa weeye Xamse Cabdi Barre. Laakiin haddii lagu damco in lagu caayo, qofku wuxuusan ahayn uu kaa sheego, wuxuu rabo odhan karaya. In adeerow, anigu waxaa odhan lahaa 4.5-ka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ku matala waa Xamse Cabdi Barre, waa nin Daarooda, isagaana matala. Xamse faraha laga qaado oo hala daayo. Nimankan ilmaadeerteeda ha sugeen maandeedka Xasan Sheekh iyo Xamsiyiintay dhammaanayaan. Ninkii han leh han way yeelan karaan, annagaa taageersanay han yeeshaan. Farmaajo han yeelan kara, Siciid Deni baa han yeelan kara, laakiin waa inaysan cagaha ku dhegin oo sugaan inta xilliga xukuumadda. Hadda 2 sano jooga Xasan Sheekh Maxamed, xilli buuq la furo, buuq la bilaababa maaha. Marka Xamse Cabdi Barrana waa nin Daarooda, waa nin Kablalaxa. Waxa weeyaan kuwii shalay aanu samaysananay gaashaanbuurtii aanu shalay u samaysanay Farmaajo markii lala dagaalamaya lahaa Kablalax baynu nahay weeyaan. Xamse isagaa Daarood matalo. Weliba anigu waxaan qabaa haddii madaxweyne Daaroodi bedelayo Xasan Sheekh Maxamuud in Hawiyeya Soomaalida kaleba nala dhista Xamse Cabdi Barre oo madaxweyne isaga laga dhigo. Waa ninka noogu macquulsan iminka waxa siyaasiyiin noo joogta, nin Ilaaha yaqaana, aan fatoosh ahayn, beenawaas ahayn, isku kalsoon, iimaan leh, rusheega, hogaamiyaha dadka inuu been isaga gado waxba aan xadaynin. Adigu intaa waa ogtahay, qof kastoo Ilaahay ka cabsanayaana waa ogyahay Xamse Cabdi Barre insaan Ilaahay yaqaano weeye oo muslina. Waa ninkaas iyadoo qof muslina ku dhiiran waaye Falastiin arrinteeda inuu ka hadla, yidhi xilku ha tago, cimrigu ha tago, Xamaas argagixisa maaha. Xamse Cabdi Barre waa ninkaas geesinimadiisa intaasaaba ku cadaynaysa.
Waaya, dib ugu sheega, dib ugu laabaynaa qodobkan u imaanaynaa. Waxaan ognahay oo markhaati ka ahayd in Siciid Cabdullaahi Deni yiri waa sharaxay madaxweynaha Soomaaliya, isku sharaxay. Waxaana isu sharaxay inaan Farmaajo ka tuuro kursiga. Waad ogtahay wixii Farmaajo iyo Siciid dhex maray. Maantana Farmaajo siyaasaddii waxay baday inuu Siciid hoos tago oo Garowa tago. Halkaasi maxaa kaaga baxay? Qof filosofiya tahay, il dheer, maxaa kuu muuqda?
Awowa, halka hal mar igu noqo, sorry, hal noqo, hal mar igu noqo.
Waa yaa saqiiray Daahir, waxaa leeyahay Siciid Deni iyo Farmaajo.
Afkaygaa googo'aya, halka hal
Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya isagoo ah, Siciid Cabdullaahi Deni sharaxay, wuxuu dhahay waxaan isu sharaxay inaan Farmaajo xog ka tuuro. Uu ka tuuray, wuxuuna codkii siiyey Xasan Sheekh. Maantana Farmaajo waxay danta baday inuu hoos tago Siciid Cabdullaahi Deni, Garowe jooga. Halkaa markay taagan tahay, maxaa kuu baxay? Maxaa dhacay?
Waayahay, Daahirow, awowe, malaamooyin inaad aragtaye bishii lixaad Xilligii doorashada Puntland buuqu ka taagnaa baa waxa la yidhi dadka waxaa lagu soo dhex tuuray qumbulad ah Xasan Sheekh Maxamuud baa Puntland burburinaya oo kusoo duulay. Waa ka hadlay, waraysi baan bixiyey. Waxaan Xasan Sheekh Maxamuud macalinkiisi Siciidani macalinkiisi siyaasadda weeye. Shalay isagaa wasiir ka dhigay, isagaa siyaasadda kusoo daray, waa macalinkiisi siyaasadda. Xasan markuu hadda madaxweynaha noqonayay, ninka 40 iyo dhowr xildhibaan iyo 40 milyan oo dollar intuu diyaarad la raacay madaxweynihii Daarood kusoo riday ee yidhi aniga hamigayga koobaad waa in uu meesha ka baxo Farmaajo, ee madaxweynihii Daarood lugaha soo qabtay wuxuu ahaa Siciid Cabdilaahi Deni. Dadka reer Puntland oo sidee maanta laydiin odhan karaa baan ku idhi, Xasankii shalay aan anigu madaxweynaha kasoo dhigay, ninka Daarood usoo riday, aan lahayn isagaa ka fiican ee Farmaajo, ayaa maanta burburinaya Puntland. Waa waxyaabaha aad is odhanayso, Daahirow, dadka caqliyadoodaa la caayayaa oo ummadii hadda Siciid iyo Xasan Sheekh Maxamuud alle hortii waxaan la tegayaa iskuma haystaan dan guud ee waxay isku haystaan dan gaara. Haddii dan guud iyo dan hartiyada isku haysan lahaayeen, summa wallaahi soofima Yusuf kujameeye, Daahirow, qofka ugu horeeya ee gacanta midig ee Siciid Cabdilaahi Deni noqon lahaa ee dagaalkaas soo geli lahaa anuu noqon lahaa Fima Yusuf Kuja. Laakiin waxaan ogahay dan shakhsiyadeed bay isku haystaan. Prime ministerka aniga igala tasho, ra-iisul wasaaraha ii keen, dhaqaalaha noocaas halkaa waxaa ii mari, wiilkayga halkaa gee baatroolka, walaalkay halkaa kale igu qor. Waa dan aan family dhaafsiisanayn, dhinacna u dhaafsiisanayn. Markaas aniga nin dan gaara u cadhaysan ninka danta guud haya kulama dagaalamayo. Labadii nin ee shalay aad ogeeda halkaa kala joogay maanta waxay u heshiiyeen oo sibirta isku gashteen waxa weeyaan waa Xamse Cabdi Barre baynu uga saarnaa meesha. Xamse cay iyo miidiya iyo CBB aynu usoo kiraysanay waxba kaga qaadi weynayay, sidee baynu meesha uga saarnaa? Cidda loo heshiiyey waa Xamsi. Shalay ciddii kablalax loo samaystay ee loo heshiinayna Farmaajo ahaa. Haddaba waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeeda shacabka ah, dadka noocaasa ee tuugta ee caqligeenna caayaya ee mar linba meeshay danta ka arkaan le way saxsan tahay. Hadda day Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shalay aad ogeed diyaaradda in hawada lagaga celiyay isagoo madaxweyne soo noqday oo ra-iisul wasaare isaga ka dhigay oo diyaaradiisii la joojiyo, riskiga aad ogeed galay baa saaka raba inay nagu dhahan isku aragti bayna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ogeed wiilashii ilaalinaya in kabaha lagu aasibay wuxuuna leeyahay saaka ee Cabdiraxmaan waxa saxsan ee aniyo Farmaajo isku aragtiya. Waxa laga shaqaynaya waa dheerti tuugay soo urustay wey. Waxaan ma ogtahay waa wax jahwareeray, waxaasaa siyaasiyiin elite waxaasaan oo ah Soomaaliya meesha ka qaribantay waxaas weeye. Marka total anigu waa kasoo horjeeda waxay ka shaqaynayaan, waana qalad, wax soconayana maaha. Xamse Cabdi Barrana waxay la tahay arrinta duulaanka Xamse Daarood baa kula qaybsami doona. Annaga Xamsaanu taageersannahay, Xamsaanu nahay. Weliba Ogaadeen waxaan odhan lahaa iyo Absame gar ha dhigteen, gar harti ha noo dhigteen, ha yidhaahdeen idinka maalinba meesha rabtaan baa salaada noogu xidhaysaan oo tukanaysaan. Intaasoo ra-iisul wasaaraad soo marteen, madaxweyneaad soo marteen, inaan idinkula shaqayna mooye maalin kulama inaan dagaalamin. Halkii maalinee tirada dalka aan nime maxaa idinka maqan oo idin haya? Ogaadeen inaysan naga aamusin, inay gogol noo dhigtaan baan anigu weliba qabaa.
Laakiin waxay leeyihiin Majeerteenku waxay leeyihiin iyo Mariixaanku, Ogaadeenku waa Etoobiyaan oo ra-iisul wasaare dalka ma noqon karaan, awood qaybsi ma samayn karaan.
Daahir, Ogaadeen waxa weeyaan waa deegaan Soomaali, waa degaan. Weliba aniga waxaan qabaa haddii tala Soomaaliyeed Daarood uu qabanayo cid loo dhiibay, Ogaadeen ha loo dhiibto. Dhaqan, diin, akhlaaq, xishood intaba niman nagaga wanaagsan weeye Daaroodka oo kale. Waa niman geelayo still dhaqankii Soomaaliyeed ku dambeeyo. Ogaadeen waa wadaniyiin, waa dad Soomaaliyeed, xaq bayna u leeyihin. Cid maanta Soomaaliya samata bixin kartaan Ogaadeen haynba ma jirto. Cid kastoo darisna iyo dacal kastay degan yihiin maanta Soomaaliya gurmud bay uga baahan tahay oo taageera.
In Cabdullaahi Deni waxaad ogeysan inuu ku dhaartay inuu Farmaajo xilka ka ridayo, haddana wuxuu ku dhaartay inuu Xamse xilka ka ridayo. Dhaartiisa shalay way rumowday, dhaartiisa haddaba rumoobaysaa kolta.
Ma Siciid?
Ha.
Way ma rumoobaysa, shalay maanta maaha. Daarood baa ku kala qaybsamaya dagaalka Xamse.
Laakiin hadda Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed ah ayaa raacay oo hoos tegay.
Anaga aqbalsan inuu Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaare noqdo. Aniga haddaanan maanta ka shaqayn Xamse inuu ra-iisul wasaarenimadiisa aan xoojiyo, aniga beri haddaan prime minister dalka ka noqdo yaa aqbalaya? So anigana sida Xamse loo saaray lay saari maayo.
Laakiin ogow, hadda Dhulbahanto bahtimacada ayaa u dooddoodaya Ogaadeenka wax dood ah iyo wax buuqa ma wadaan iyo difaac ra-iisul wasaare Xamse ma wadaan.
Waxaan leeyahay dabka isku fura, CBB da barta, shishan Facebook samaysta, ra-iisul wasaarihiina taageera, gar noo dhigta. TikTok, CBB da Mareexaanka iyo Hartiguba waxay leeyihiin shishan Facebook mishan.
Dabka isku furta, dabkiyaa ka dirsan.
Xamse profaylada saarta, halku mati ka wada qora shanta Facebook, difaacda ra-iisul wasaarihiina jaa la ogaadeen sidiiriya idinkama tira badnee.
Laakiin ogow, Ogaadeenku waxaas kuma dhegana.
Daahir, ma maqashaa?
Ha.
Daahirow, qodob muhiima bay waxa weeye Fiiman ka dhawaajisay.
Qodobka muhiimka ahna wuxuu yahay shalay horta wixii laysu gaashaan buursanayey ee waxa weeye laysu bahaysanayey wuxuu ahaa Farmaajo. Danina waa kii waxa weeye dhaarta ku mariyey in xilka laga qaadi doono, way dhacday. Maanta haddaba waxaa la arkaa tabtii shalay inay taagan tahay.
Hooyo soo qabo.
Haddaba muhiimaddu waxay tahay xalku muxuu yahay? Xalku Absame iyo Ogaadeen buu dul yaallaa, ama gogolaha waxa weeye ha noo dhigteen ama waxa weeye si kale ha sameeyeen. Kolley anagu haddaan Daraawiishta nahay, nimanka Ogaadeen niman waxa weeye geelley ah aan isku dhaqan nahay, waxa weeye aan xitaa aan isku deeganahay weeye. Marka anagu kolley mar walba anigu ra-iisul wasaaraha waa taageersanahay, garabkiisaana nahay ka shacab ahaan.
Okay, marka ay isqabtaan Ogaadeen iyo Majeerteen, Majeerteen oo garabka helaya Mariixaan, yaa adkaanaya?
Annaga sabab aan nin Daarooda Hadalkaas Daahir, waxaan sheegayaa Daahirow, hadalkaa dad baa si qaldan u turjumi doona. Macnaheedu maaha markaan leeyahay Xamsaan taageeraynaa, maaha walaalaha iyo Majeerteen baanu ka hiilinay ama ka siyaasadna. Annaga sabab nin Daarooda oo kursi fadhiyo aan ula dagaalanaa haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan Xamse Cabdibarre muxuu SC taray? Qodobka aan raba inaan ka hadla weeye. Xamse horta nin faana oo fagaaro soo istaaga oo miidiya ka faana oo yidhaahda waxaasaan qabtay hallay sheego maaha. Ogaadeenna dad intay miidiya soo fadhiistaan waxaasaan qabanay yidhaahda maaha. Absolutely, waxa halkan kaa leeyahay, waxa dhinacan kaa leeyahay waa geelay dhaqankii baa ku dambeeya. Xamse Cabdi Barre, nin baan arkayay habeen dhaweyd le Xamse arrinta Laascaanood kamuu hadalo, ra'iisul wasaarihiis baa saa sameeyey. Xamse qadiyadda Laascaanood af iyo aadin buu ku maxaan sheegaa taageeray. Haddii aanu isagu ogolayn oo taageersanayn, maalintii uu Maraykan tegay ee wiilasha Dhulbahante u tageen iyo gabdhaha Dhulbahante, wuxuu ku yidhi suga intaan Xamar tegayo. Xamar markuu yimina Firdhiyo casuumay, aqoonsigii buu bixiyey. Xamse Cabdi Barre SSC Khaatumo ayuu aqoonsi siiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna iskama bixiyeen haddaan Xamse ka shaqayn. Maalinna intuu fagaare soo istaagay muusan odhanin in waxaasaan qabtay, Laascaanood qabtay. Waxyaabaha kale ee gaarka uu qabtay ee Firdhiyo ogyahay, ee garaadada ogyahay, ee aan ogahay, ee inta waxgalka ay og tahay, ee dhaqaalale, ee dhaawac la daweeyey ee daawole, ee wax kastalena tira male. Waana sheegayna waxaasaan odhan saasay ahayd baan odhanayna. Ninkaasi garab iyo gaashaan buu noqday SSC Khaatumo si guud oo xafiiskiisa ah iyo si gaar oo Xamse Cabdi Barraaba SSC Khaatumo uga shaqeeyay. Waa haddii aan Ilaahay ka cabsanayno aan habeenka harti loo dhimanayn. Xamse annaga waa hogaamiyahayagii siyaasadda Soomaaliya, isagaa ugu sarreeya 4.5, isaga nagu matala. Sayid Xamse soo ree abidkaa saree baan leenahay. Ogaadeenna waxaa leeyahay iska kiciya barafka oo difaaca ra'iisul wasaarihiina.
Waaya wareedha, waan salaamayaa Daahirow.
Waralkaa iga soo dhiiba de, waralkaa iga soo dhiiba.
Maya, halkaan ka yar qaaday, Ogaadeen baan ahay.
Haye.
Daahiro, ma duushaa soo qabatay Samaale dejiyo.
Oyadoo iga horreeya, oyadoo iga horreeya.
Ma duushaa soo qaba.
Horta waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin horta Marti sharafta quruxda badan ee korka saaran, inta hoos joogta, qof kasta meeqaankiisa magaciisaan ku salaamayaa.
Waa ceebe, waa ceebe. Meesha waxaan ka hadlaynaa waa siyaasadda ku soco.
Fiihimana waan salaamayaa, gabadha nafteed horada ee halgameeyada ee waxa weeye ma taqaannaa laandheeraha ah. Horta niyow, ra-iisul wasaare Xamse waa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa marka laga hadlayo maanta ra-iisul wasaare Xamse, hade qof walba oo waxa weeye mataqaana uu matalo oo Soomaali ah, meel kastuu dunida daafaha caalamka ka joogo, dee inuu difaacdo xaq buu leeyahay. Qofkii isaga waxa weeye markaa muxaafid u ah, wixii mucaarad isaga ka ah ee waxa weeye ka soo horjeedaan uma sheegin dee. Beesha uu ka soo jeeda ee Ogaadeenna, annagu horta dee dad miidiyaha intay soo fadhiistaan dadka aflagaadeeya ama qayla ama maxaa annagana loogu waxa weeye dhegan yahay ama Xamse maxaa laga doontay yidhaaha ma nihinoo, waxa uma baranaba. Annagu waa isku caynaayo. Qofka hadduu dhaho xitaa Facebook baan isticmaalaa, war wuxuu ciyaalo suuqoobi baan isku dhahnaaba. Weli dad dhaqanka ku dambeeyo oo afgobaadsadaan nahay.
Laakiin ayadoo hadda waxay tiri dabka shita dabkiina istaarta shan shan Facebook Ogaado samaystay ku tiri, ay tiri.
Horta Facebook annagu ma naqaano. Annagu inaad gacantaanu ka hadalnahay baasha, annagu waxaanu ka jecelnahay ninka la yidhaha Daahirow. Ninka aan muranno.
Waxaas waa laga Waa digital maanta sheekadu.
Annagu waxaan ka jecelnahay aan isdiloon kala xaaje qaadano, wuxuu Ilaahay noo kala gooyaan aragno. Intaada guriga kugu jirtana haddaad iga dhacsan karta iga dhacso, haddii kalena waxa weeye ma taqaannaa afkaaga aan waxa weeye labadeena afaan kala haysano. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ra-iisul wasaare Xamse nin horta waa nin laandheeraa oo Ilaahay waxa weeye ma taqaannaa 19 milyan ka dhaliyey. Nin waxa weeye u baahan ma aha in la difaaco. Waa nin waxa weeye Soomaali oo dhan waxa weeye maanta ma taqaannaa ay difaacayso. Ra-iisul wasaarahaas ummadda Soomaaliyeed iyo waxqabadkiisa lagu difaacayo. Hadday ka fursan weydo oo tallaabo qabiil la qaadana, tallaabo qabiil baan qaadaynaa. Cid naga tallaabo dheerna ma jirto. Annagu tallaabada halkaan dhigno cid dhigi kartaa ma jirto.
Ilaahay baanu ka baqaynaa. Duulaan iyo qabiil loo hanjabo annagu waan ka qalin jabinay. Awowgay baa 19 qarni wuxuu yidhi markuu hubka tiiriye ogaadeen uu duulaankii iyo geeldhicitaankii daayay buu yidhi, wuxuu yidhi markaan diinka dhowray iyo sharciga iyo daliilkooda dembigii markii aan nacay een iska badaayay dilaal iyo malaal, markay dadkii dabadu u naxday dib jirkii iyo miskiinkii markuu daara wada yeeshay buuri dumar baa ilowshaha yaqaan daalka soo maray hadda inaad nagu soo doobisaa dowba maaha. Annagu horta inay hadda waxa weeye mikrofoonana loo soo qaatona lagu soo niikiyo, dee waxaan u arkaynaa wax waxa weeye mataqaanaa siban aakhirkii de waxa weeye gabagabadiisii iyo waxa weeye mataqaanaa wax dee la yaabo un baan u arkaynaa. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse cidda qabiil ku weerarta qabiil baanu anagu uga jawaabaynaa, welibana waxaanu uga jawaabaynaa gacan baanu ugaga jawaabaynaa annagu. Wiilkan waxa weeye mataqaanaa mutacalimka ee muxtaramka ee waxa weeye mataqaanaa saaxiibul diinta ee meeshaa jooga een cidna aflagaadeyn ee Soomaali u siman tahay, qabiil wax nagu sii iyo qabiil maad waxa weeye ku qaylidid cidda ku waxa weeye qaracansan, ciddii bartay qabiilka iyo cidda iyagu cuqdada ka qabaan ee nabarada ku dhufatay ay mag inay ka qaataan ay rabaan inay la xifaaltamaan ama iyaga awowgood dila ha ka soo aarsadaan. Ra-iisul Wasaare Xamse ummaddaa Soomaaliyeed ka Puntland jooga iyo ka jooga maanta Somaliland intaba ra-iisul wasaare uu yahay, uma kala dhowaa, laakiin ka qalbigiisa geliyey na kala dhoweyso kaasee cadiifadi qalbigiisa dishay. Waxaan leenahay kana kori maysid, cid la kala dhoweysanayana male, ummadda Soomaaliyeed way siman.
Waaya, ma dushaa si hadalka ma dushaa haye.
Haa, marka niyo intaasaan kaga baxayaa, kolley hadal badan haan ma buuxsiye.
Inaad rabisiiyo meel baan ka baxayaa yar qeylqeylaha.
Waaya.
Ogaadeenow, buuq iyo samxaddu waa waxa la isleeyahay taageerada lagu kala helo. Cididi kama tiro badna oo daarood idinka
Ogaadeen ku higiri male qof ka hadasho male TikTokan mooy Facebooka cid ogaadeena oo ka hadasho male.
oo daarood idinka ugu badan Waxaad samaysaan ra-iisul wasaarihiina taageerta, fanaaniinta ugu badan baad leedihiin, heesaha soo badiya dalka iyo dadkaba. Waxaad tirahdaan adigu idinku waa taqaani abwaanada ugu badan baad leedihiin, dhaantooyinka iska soo dabadhiga, buuqa moodiyaha aan ku furno furta oo difaaca ra-iisul wasaarihiina. Intaa kaliya idinka dhiman. Cid Xamse cid wax uga qaybinaysaa maanta ma jirto. Ilaahay xaggiisaanba aan cid ka loodin karaynin haddii lasugu wada tago so inta kale oo dhan isku timaado. Waa nin aan la yaqaana, waa nin islaama. Ma kula tahay ninkaa Falastiin oo ka danqaday caalamul islaam oo dhan daawanayo ayaa reerkiisa ama Soomaali dhibkeeda ka hadli waayaya ama ka hamranaya? Ma kula tahay? Geesinimada waa intaas. Nama duufsan Sayid Maxamedkii duubka noo xidhay baan leeyahay. Ogaadeenoo isjafa, isdiiriya, dab isku yeela, difaacda BM kiina.
Waa sayidku
Maxaan sheegaaye Xamse Cabdi Barre annaguna garabkiisaanahay. Kole anigu garabkiisaanahay. Haddeer wixii la doono hala sheego. Aniga Daarood Xamse Cabdi Barraa siyaasadda ugu sarreeya, Xamsan garabkiisa ahay. Wixii ka hooseeyaa shaqadeeda maaha.
Horta dhegeyso, sheegan kuu sheegayaa.
Xamsa ku daba xidhanaya anigu.
Annaga dhahaa dhegeyso. Horta aniga adigu waa Xamse waa taageersanna, meesha ugu dambaysana waa la gaaraynaa, laakiin inay ogaadeen oo garab siiyaan anigu rajadan ka qabo waa 30%.
Yaa.
30%.
Soo dhib halkaa ka amana maqlaa.
Ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warni horta dhammaan rabada mubaarak baan leeyahay dhammaan khiyaarta. Waxaa weeyaan Ilaahay waxay bisha Rabadaan barakaysan waxa weeyaan fadligeeda iyo ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Ilaahayna siiyo. Sidoo kale darwiishada weyn ee halgamaaga ah waxa weeyaan reer daraawiisheed waa soo dhaweynayaa, soo dhow baan leeyahay fiimo quja. Intaa marka laga tago, niyahow, de wixii iska qaraska xoornimo iyo iska qaylaqaylaa waa meeshooda, laakiin marka laga hadlayo in nin ragga garnaqsado adduunka baxida iska cay iyo canjarfiya waa arrimahaas waa meelo kale, laakiin baashu markay runta runta ay tagta faamilatul xikmad ama dadka bontiyada hela ama waxa weeyaan 7 bilood hadalka la leeyahay wendii ay hadlaan wax qartajajajam ka siiya waa la garanayaa. Tusaalena waxaa idinku ah goobtan hadda aan ku sugannahay ma jirto, waa taqaanaa, wax naga daba hadla ama naga daba kalaama markay rugcadaad iyagu soo daba fadhiistaan ma jirta inaad erwaqiiqiiqiiqda waata dadku ka hayaan. Intaa ka badanna dee waxa weeyaan xamilka bini'aadanka in lagu xadgudbo bay noqonaysaa. Intaa haddaan ka tago, maadaama afarta dhinacba aanu u ridno, iyadoo madaxweynena aanu sharaxanahay oo waxa weeyaan xilli olole la joogo igu qaataan, haddana leeyahay dhinacaas iyo waqooyiga oo daraawiishadii weyneed mar hadday inoo timid day maanta halkan joogto.
Inuusan soo gaadhin baa laga yaabaa halgankii aanu ka qayb qaadanay af iyo adin iyo wax walba oo taageero ah. Gabayadii waaweynaan tiriye gabay baa waxaa ku jiray magaceeda iyo markaa seen u arkayay waxqabadkeedii. Marka gabaygaasaa bal xoogaa jac inooga siinayaa si darwiishada ay u ogaato inaanu waxa weeyaan garab taagnin oo dagaalka gabayada laga jawaabi kari waayo mid ka mid a baynu u marinaynaa. Waa gabaygii Dhulbahanta uqaafkii gabayca uu qiimo leeyahay. Alla igama qaadow walay qaalanaa tahay. TikTok waxaa qabsaday fulayadii aad qaqabateen. Taariikh baa qormayso oo wagaash waa qad jabisiin. War taariikh baa qormayso oo wagaash waad qab jabiseen. Qalad dhacay khilaafkii ka yimid qoonsi ka abuurmay. Khudbadaha qabweynida hadday qoloba soo duubtay. Qabqablaha warkiisii haddii qiiro la ilmeeyey. Qabyaaladdu hadday kobocday oo heesa loo qaaday. Nabad qaayanheedii haddii qoorta laga taagay. Qardhaastii ibliiskiiyo haddii qadhan lagu daatay. Hubka qowdhamaayiya hadduu qalabku xoogeystay. Qodob sababayaa jira wuxuu rag isku qoomaa. Sidii roray qabiran oo mar qudha qaayib ku abraaray. Oo qoorta kaga jiibsaday oo qumsan garan waayey. Ama qaalin yaroo baarqab ahoo laba marquuq jooga. Oo mid kale usoo qulum dhistay oo qumlo ku ataagay. Qowlalada afkiisiiya hadday micidu qiiqlayso. Oo kuray qalqaalii mid kale ku qodaynahayo. Qoton uma istaagay cadhu gelin qalloocdaa. Cirqu fulan daruurahoo qam yidhi cadar qayoodaya. Ama roob qafiif ahoo saq dhexetay xaqubahaya. Ama qarad lo'aad oo xareed qaydarka cabbaysa. Ama qoob yarow adhi ku fulay dowga qulunqulle. Ama reero qaxaya oo dal kale ku qulqulahaya. Ama gaadhi qoroqoro ah oo qowya fananaya. Ama cagab dhul qodaysuu irfidii ciidda lagu qaaday. Ama geed qoyaanahoo aruur dab la qabadsiiyey. Qaylada iyo sawaxankiiyo hadduu qiiqu demi waayo. Qasnadaha haddii lagu rakibo qoriga akeega. Oy laba qabiil qururufta iyo qudhinta diin weydo. Qadhoonta iyo intuu soo dhex mara dhirta qarinaysa. Mid unbaa intuu qiil u baxo soo qandoodsaday. Qaboonada aroortii hadduu weerar ada qaado. Baasukaha qabtiisiiyo haddii qawda lagu tooso. Qaac jardoysa siiyaan ergada uma qabsoomaan. Laba qolo mid unbaa qumbacan qaalib galabtii. Reer dabacayuun waxa qabsaday way qarsanayaan. Nimankii la qoonsaday la yidhi qaata agabkiina. Qarrida iyo xeryaha nooga baxa waad qudhminaysaan. Isimada waatay qaadiceen sidii dad qaarun. Waa tii ay qamaamurta iyo qaran ismoodeen. Kun qufulan kun soo qooxan iyo kuman qalaadaya. Iyo 100,000 oo qaash wato oo qalaya jiirkooda. Oo qumacay soo tuurayaan olol ka qaacayo. Markii lagu dulqubo waan ogaa inay qancayaan. War waad qaawiseen baa la yidhi qaarkood hunnadii. Qasil iyo olweys baa la yidhi waad ka qixiseen. Qoosh iyo canjeela la yidhi waad ka qubayseen. God dheer bay qoteen baa la yidhi qiranqiiradii. Qarnigii Ismaaciil Miriya tan iyo Qaabiilba.